الجلال تفضل علينا بالقبول.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
إلهي ذا الجلال وفقنا زيارة الرسول.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
بفضلكم حلولي وجودوا لعبد بالقبول.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
بلطف منك فاغفر وسامح لعبدك الدليل.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
أنت الكريم فضل علينا بسترك الجميل.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
واختم لنا بخير يا باقي بفضلك الجزيل.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
محمدا صلاته بالصبح والعصير.
إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
وأصحابه جميعا فلما الفضل
والنوال. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا بالقبول.
تفضل علينا بالقبول.
تفضل علينا بالقبول.
مقبولة يا مقبولة يا إله مراadka مقبولة يا مقبولة يا مقبولة يا إله مراadka مقبولة يا. Ilaahay caawa sheikhu waxaa laga codsaday faataxa badan. Waxaan aaminsanahay anigu aan horeeyo, qof walba qalbiga wuxuu ku haystaa xaaja, xanuun, wax meel ka xidhan. Intii qof walba uu dhihi lahaa faatixada hala akhriyo, qalbigaan ku wada qabsanay muraadka xabiibka fadligiisa Ilaahay, axbaabtan fadligooda Ilaahay ay Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekhow, ayaan dhaweed waxaa dhintay afar nin oo culummo oo Ahlu Sunna Waljamaaca raggoodii diinta islaamka u soo khidmeeyey ahaa.
Maasha Allah.
Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Madoobe u horreeyey.
Maasha Allah.
Sheekh Saciid Maxamed Cabdidheeraa ku xigay.
Maasha Allah.
Sheekh nin la yidhaahdo Sheekh Faysal Yuusufaa ku xigay.
Maasha Allah.
Nin la yidhaahdo waxaa ku xigay Sheekh Maxamed Maxamuud oo asaguna baabuur kula gadoomay meel u dhexaysa Bacadweyn iyo Gaalkacyo.
Maasha Allah.
Raggaas waxaan u soo akrinay runtii, waxaa loo keenay wuruud wardi fara badan iyo qur-aamo lasoo akhriyey.
Maasha Allah.
Fidooyaa lasoo akhriyey.
Maasha Allah.
Meeshaan in lagu hadiyeeyaa rabaa. Maanta goobteedii la joogaa, ahlullahi dhan isla joogaan, ayaguna dadkii diinta u khidmeeyey ahaayeen. Waajibkay annaga nagula hayeen inaan ka daba ducaynay ahayd.
Maasha
Adiga galabta idiin taallaa, waa lasoo wada hadiyey, waa laydiin dhiibay insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Waa kaas muraadkaan ku dara marka.
Culimo Ilaahay waa hidiyey, intaan soo akrinay waa hidiyey, Rasuulullahi Maxamed waa hidiyey, intii raaxulis waa hidiyey, kulul ambiyaa kulul awliyaa waa hidiyey, macallimiinteeni mashaayikhdeeni diintaan nagu soo tacabtay waa hidiyeen. Allah khaasatan culummada magacooda laga dhawaajiyey iyo mu'miniinta ahlu sunno oo aan war badan aan laga hayn oo qaaradaha adduunka ku dhintay, cizi iyo darqi loo ziyaadiyo, khaasatan culimmada waaweyn oo naga tegay bedelkooda Allah noo keeno, bedelkooda Allah soo saaro, bedelkooda Allah soo saaro. Intaani intii dhashay Allah cafiyo, intaani intii dhashay Allah cafiyo. Muraadyada iyo xaajaadka adduunyada nagu saabsan Allah noo furfuro, cadaabka aakhira Allah naga nabadgeliyo. Dadkii waa aragteen oo iimaanka waa laga gurbinaya iyagoon khiyaar lahayn. Iimaanka Allah nagu sugo, iimaanka Allah nagu sugo. Maqbuula ka yeel, maqbuula ka yeel, Ilaahu muraadka maqbuula ka yeel, maqbuula ka yeel, maqbuula ka yeel, Ilaahu muraadka maqbuula ka yeel. Ijaaba ka yeel, ijaaba ka yeel, Ilaahu muraadka ijaaba ka yeel, ijaaba ka yeel.
Waraabiyo xariiqi naareed Allah naga koriyo, cadaabu qabriga Allah naga koriyo, kuwii markii nafta laga qaado xabiibkooda la kulma Allah naga yeelo, dembiga aan ahalkiisa nahay Allah naga dhaafo, dembiga ahalkiisa nahay Allah naga dhaafo, khaasatan intii ka soo shaqaysay mawlidka rasuulka salawaatullaahi calayhi. Adduunka meel ay joogaan ba sheekh aad baan ugu faraxnay sida in dee mawlidka Soomaalida ugu yaray sida loo xuso. Hadda qalbigooda Ilaahay baa qolo kasta waxay ku jirta, laakiin xafladaha la isugu yimid waxaa moodaa waa laga abaabuli ogaa. Inta caashiqiinta nebiga cizi iyo tarqiibna Allah u siyaadiyo. Intii mawlidka rasuulka soo shamirtay meel ay joogaan baa liibaan Allah siiyo, khaasatan inta halkaan isugu timid iyo intii tagtay oo noo timid iyo intii soo shaqaysay, intii qurbaan bixisay, intii wacdigooda aan dhegaysanay, intii noo shaqaysay, wax weyn oo khayr Allah siiyo, waxay mahadiyaan Allah siiyo. Dhulkaanaan joogno dhul muslim Allah ka dhigo, dhul barwaaqa Allah ka dhigo, dhul nabadgelya Allah ka dhigo. Adduunkii waa ruxanaya Allah ha dejiyo, waddankeena Allah ha dejiyo. Balaayada ku habsatay Ilaahay meeshu keenaysaa yaqaan, Allah naga raro. Ilaahay meel geeyo balaayo ma waayo, Allah naga raro. Way nagu raagtay, Allah naga raro. Way nagu raagtay, Allah naga raro. Way nagu raagtay, Allah nagu raro. Muslina alloma geeyo meel daran. Ilaahay balaayada markay soo degaysay sheekh saasa ma arkay, balaayada way soo degtay, dunuubteennii baa laga sabab magacay doonta ha lahaa oo dunuubteeni dhib aan ahayn ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembiga aan sababsanay Ilaahay inuu naga qaado, dembiga Ilaahay inuu naga dhaafo, ummaddeena tawfiiqda Ilaahay inuu waafajiyo. Xaqii waxaa moodaa iyo ahlu sunna inay soo baxayaan, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Wixii midmadowna Allah ka saaro, quluubtooda saas Allah ka dhigo, shaydaankana Allah qabto, bidciga Allah qabto. Waxbaa la sheegaya shiicay, waxaana garanay shaqaba iskuma lihiin, xaggee naga soo gashay sheekh? Sheekh Allah naga xijaabo, meelahooda iska jooga. Hadday quman yihiin Allah u siyaadiyo, hadday lunsan yihiin Allah ha hanuuniyo. Laakiin annagu wax cusub uma baahnin, wixii cusub inta hore noogu filan. Ummaddeena tawfiiqda Allah waafajiyo. Faatixa.